Waxaanu halkan ku shaacinaynaa in haddii Alla yidhaahdo bisha Juulaay 5-teeda ay noqon doonto xafladda shaacinta buugga laga qoray Cabdilaahi Aadan Rayid, Cabdilaahi Congo, oo la qoray isagoo oo nool oo afkiisa laga qaaday midhaha taariikheed iyo sooyaalkiisa taariikheed. Haddii Alla yidhaahdo, Cabdilaahi magaaladan Hargeysa ku dhashay, waxaanuu ka bilaabay waxbarashadiisa iskuulka la odhan jiray Fisher, ee imkana loo yaqaano Sheekh Bashiir. Waxaanu ahaa kalaaskii ugu horreeyey ee arday Soomaaliyeed wakhtigii Ingiriiskii waxbarashadooda bilowda. Cabdillaahi intermediate iskuulkiisii wuxuu ku soo dhammaystay dugsiga Sheekh ee caanka ah. Waxa uu ku soo dhammaystay tacliintiisa waxbarasho isaga oo maxaan ku dhahdaayey galay tababar macallinnimo, halkaas oo uu ku galay iskuulka Camuud ee Boorama. Kadib Cabdilaahi waxa uu qabtay dalka Masar oo uu ku soo bartay culumta caskarinimada. Isagoo sarkaal ah ayuu ka soo noqday. Waxaanu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee Somalilandarka ahaa ee waddankiisa ku soo noqda ee saraakiishii Ingiriiska, maxaan ku dhahdaye, xafiiska saraakiisha wax kula qaybsan jiray. Waxaanu sarkaal ka noqday xerada militariga ee la yidhaha Gorayo Cawn.
Cabdilaahi taariikhdiisa iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin, sida xadhigga ayay isku tidcan yihiin taariikhda cusub ee casriga ee Somaliland iyo taariikhdii Cabdilaahi. Cabdilaahi wuxuu ka sheekeeyey xildhibaanku ilaa iskuulkiisii iyo jaamacaddiisii uu tegey Masar. Waxaan ka bilaabayaa anigu markii halganka xornimo doonka uu halkan ka socday, dhalintii xisbigii SNL ayuu Cabdilaahi ka mid ahaa. Taasu waxay keentay in xisbigii SNL uu ka hor isu diro oo loo diro dalka Masar. Tacliintiisa wuxuu ka bilaabay Cabdilaahi wasaaradda saraacadda ama beeraha, wasaaradda ma ahee kulliyadda saraacadda ee Cairo University. Waxaa kula jiray oo markaa la magac ahaa nin maalin dhoweyd dhintay oo halkan lagu aasay, Ilaahay ha u naxariisto, qaali ahaa, oo Axmed Xasan Muuse lo odhan jiray, saaxiibkiisa koowaad. Kiisa labaadna wuxuu ahaa Axmed Maxamuud Faarax, oo labaduba SRC dii Jamhuuriyadda Soomaaliya xukumi jirtay ka mid ahaa, ka mid noqday. Iyagoo jaamacadda ku jira wasaaradda saraacada ayuu Cabdilaahi Jamaal Cabdinaasir u qortay application. Hawadii xorriyadda Afrika ayaa markaa bilaabantay. Wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo isticmaarkii dalka Somaliland haystay ee Ingiriiska, inuu military tababarkii gala ayuu goostay. Kuliya alxarbiya ayuu galay Cabdilaahi oo Jamaal Cabdinaasir qoray. Inankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee kuliyatul xarbiya galay buu ahaa, ee ka takharujay, ee ciidamada Masaarida galay, ee dagaalkii Suweys ka qayb qaatay. Dabeedna isagoo laba xidilo ah ayuu dalkeenna ku soo noqday. Maalintii uu soo noqonayey marka buu ka soo raacay Masar. Markuu marayo Cadan ayaa Ingiriiska iyo Cabdilaahi way sogaayeen inaanay meel wada gelin, ayaa halkaa lagu qabtoo lagu joojiyey Cadan.
Horta xafladdani waxa weeye waa xafladdii shaacinta bandhigga buugga waa Danjire Congo Oo la qaban doono 5ta Julaay 2024-ka, habeennimada Jimcaha, maantoo kale ay Jimco ahayd. Waxaanan ku qaban doonaa Mansoor Hotel. Runtii waxaa isaguna mahadnaq gaara mudan waa qoraaga buugga Cumar Cabdi Iidaan oo la fadhiistay Danjire Congo isaga oo nool oo xaadir ah ka qoray markaa weedhihiisii verbatim baa la ydhaha. Buuggan waxa uu ka mid yahaan filayaa buugaagta gaarka ah ee la odhan karo kelmad baa Englishta lagu qeexayo, buugga aanad ka xiiso goyn waxaa la yidhahdaa page turner baa la yidhaha. Page turnerka waxa weeyaan waa midba inuu mid kale pagekiisa uu kuusii dhiibo. Page baad akhriyaysaa, deedna waxa uu xiisuhu iyo sugitaan la'aan ay kaa qabanaysaa pageka kale intii aad soo rogi lahayd. Bandhigga buugga waxa uu ku soo beegmay wakti munaasiba, waayo Cabdilaahi sida aynu ognahay taariikhdiisa iyo taariikhda Somaliland way isku sidkan yihiin. Maalinta aynu xornimada qaadanay 26-kii Juun iyo Cabdilaahi oo in badan isaguna ku suntan 26-ka Juun ayaa isku soo beegmay.
Taariikhdiisa yaraantiisii haddaan ka sheekeeyo, wuxuu ahaa ninka libaax dilay, libaax ninka dilay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin raganimo oo anbabaxay isagoo yar, noloshiisa iyo nolosha dadkiisaba dhisay. Wuxuu ahaa geesi Somaliland ta cusub iyo tii horeba wuxu taray oo wax weyn qabtay. Wuxuu ahaa ninka dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida walaalaa dhameeyey ee 12 cisho ku jiray baybay siduu u dagaalamayey. Markaa walaalkay wuxuu ahaa geesi dhaaf, geesi dhaaf buu ahaa. Dee Ilaahay subxaana wa tacaale taariikhdiisu meel walba way taallaa, way qoran tahay, Carab iyo Soomaali iyo Yurubba. Markaa Ilaahay ha dhowro. Waxaan salaamayaa walaalkayga ka qaybgalayaashaan salaamayaa. Buugga ha laga soo qayb galo, taariikh badan baa ku tuugan, nin geesiyaa leh, ha la yimaado.
Waa ii sharaf aniga oo ah qoraagii buugga Danjire Congo in aan Cabdilaahi ka qoro buuggan. Waxay ii tahay sharaf weyn, sababtoo ah markaan Cabdilaahi buugga aanan ka qorin ka hor, wuxuu had iyo jeer igu odhan jiray, "War waxaan kuu sheego qor." Marka maan u qaadan jirin inuu ujeedo "War buugayga qor", ilaa markii dambe aan ku uri, "Dee aynu buugba qorno," waayo maqaalaad ah inaan ka ay noqoto hawshani waxaa ka mug weyn inaynu buug qorno. Saas awgeed wuxuu yihi, "Waxaaban doonayaba inaad qorto taariikh nololeedkayga iyo sooyaalkii diblomaasiyadeed ee aan yacni soo maray, taas in aada qorto." Waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada amaan ku casuumayaa habeenka Jimcaha bisha Julaay ay 5 tahay in aynu qaban doono bandhiga buuggan oo ka dhacaya hoteelka Mansoor. Saas awgeed waxaynu leenahay buuggani waxuu ka hadlayaa nin qaran oo Qaranka Somaliland meel weyn kaga yaala, hadday noqoto xorriyaddii, hadday noqoto markii laga hadlayay in la isku biiro, go'aankiisa iyo aragtidiisa halka ay taagnayd. Sidoo kale waxa weeyaan sarkaalkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ah oo Ingiriiska la shaqeeyey.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.